Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon.
Muuqaalada iyo sawirada aad arkaysaan waa magaalada Talaabiib oo u ekaatay caawa sidii qubuurihii oo kale. Warbaahinta AP, Associated Press, ayaa soo gudbinaysa sawiro aada looga yaabay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa caawa duqayn halis ah ku dhufatay telefishinka dalka Iiraan xilli tabin toosa ay ka socotay halkaasi. Waxaan idiin haynaa sawiro iyo muuqaalo cajiiba oo ka kala imanaya Tehraan iyo Talaabiib. Dhanka kale, qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan ayaa caawa digniintii ugu dambeysay siiyey dadweynaha ku nool caasimada Israa'iil ee Talaabiib, iyagoo u sheegay caawa in ay iskaga guuraan Talaabiib oo dhulka la dhigi doono. Ma garanayaan dadka Yuhuudda caawa goob ay u qaxaan, iyadoo aysan jirin meel ammaana oo loo qaxo. Iyana warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid a mid ka mid a madaxda ugu sarreysa Iiraan ayaa caawa sheegay in ay Iiraaniyiintu ay muujin doonaan isbeddel weyn oo dunida ka dhaco. Jenaraal Axmed Vahidi oo ah taliyaha guud ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu leeyahay dunida isbeddel weyn ayay arki doontaa. Maxay tahay waxa uu ka sheekeynayo? Iyana waan isla eegi doonaa. Ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa mar kale ku celiyey in Israa'iil ay ka go-an tahay in ay si dhaqsiya u disho hogaamiyaha dhanka diinta Iiraan, Cali Khamenei. Labada dhinac waxay hawada isu marinayaan hanjawaado halisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ugu tegi doontaa. Waa Isniin Talaada ay soo gelayso, miilaadiyaduna waa 16-ka bisha lixaad sanada 2025. Caawa Iiraan waxa ay ku daadisay Talaabiib warqado iyo digniino loo diraya dadka Yuhuudda iyo fariimo culus, taas oo dadka loogu sheegaya in ay qaxaan oo iskaga guuraan Talaabiib. Waxa ayna leeyihiin, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, caawa Talaabiib waxaa ka dhici doona waxaan hore loo arkin. Lama garanayo nooca hub oo ay isticmaali doonta Iiraan iyo waxa ay ku dhufan doonta Talaabiib. Waxa ay haddu xaaladu maraysaa labada dhinac meel halis ah, iyadoo dhanka kalena Israa'iil caawa ay ku qaaday iyo galabta weeraro halisa gudaha magaalada Tehraan, caasimada dalka Iiraan, kadib maanta markii ay Iiraan duqaysay goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil oo ay ka mid ahayd xarunta shidaalka, keedka saliidda ciriinka iyo goobo kale oo muhiim u ahaa militariga Israa'iil, gaar ahaan ciidamada cirka. Burburka gaaray xarunta waxa ay ka caraysiisay Israa'iil. Caawa waxa iyana dhankeeda ku qaaday weerar gudaha magaalada Tehraan, iyadoo xilli tabin toosa ay ka socotay telefishinka Iiraan, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, Israa'iil ay ku dhufatay gantaal. Dhanka Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in xilliga lagu dhufanayay gantaalka telefishinka Iiraan ay warbaahinta iyo wariyaashu ay tabinayeen warbixinada ku saabsan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Inkastoo wax dhimasho aan laga soo tabinin weerarka caawa ay ku dhufatay telefishinka Iiraan Israa'iil, laakiin waxa ay leeyihiin wararka ka imanaya Iiraan in ay dhaawacmeen qaar ka mida wariyaashii halka warka ka tabinayay. Iiraan waxa ay sheegtay Israa'iil inay iyana bilowday inay beegsato goobaha shacabka sida warbaahinta iyo goobaha la midka ah, laakiin Iiraan waxa ay leedahay weerarkan ma noqon doono mid ciyaar ciyaar ku istaago. Si kastaba ha noqotay, qodobka markaynu meesha uga gudubno dhanka Iiraan, Iiraan caawa mar kale waxay soo saartay war ay ku sheegtay in dagaalkan uu adduunka isbeddel weyn ka muujin doono, gaar ahaan Jenaraal Axmed Vahidi oo ah taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Wuxuu leeyahay dunida Iiraan waxay u horseedi doontaa xorriyad, oo adduunku waxayba aaminsan tahay maanta inaysan xur ahayn. Waxay leedahay dagaalyahanada Iiraan iyo militarigooda adduunka awood cusub ayay tusi doontaa, oo dunida Islaamka iyo kuwa kale caalamka way ka xoroobi doonaan in hal koox ama hal nidaam uu siduu doona adduunka u eriyado, oo ay uga jeedaan Israa'iil iyo Maraykanka.
Waxaan dhex taagannahay masjidka Cumar bin Khadaab. Haddii ay wax yar bishii ay iska gooyaan, waxaa soo xaroonaysa 100,000 ka badan inta bilood ee masaajidka uu socdo oo 15 bilood ahaydna. Yani sidaas ayaan ugu talagelaynay.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Ilahay idin barakeeyo. Xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo. Meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ee haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado.
Ilaahayow, walaal kastoo masaajidkan Alla dartii, Ilaahayow taajir ka dhig oo fakhriga Ilaahayow ka saar. Kurbada uu dareemayey, culayska uu dareemayeyna Ilaahayow fudayd ugu bedel.
Jenaraal Axmed Vidi waxa uu leeyahay ciidankeena waxay awood u yeesheen in ay gaaraan meelo aysan Israa'iil weligeed ku fakari jirin in la gaaro, taas oo ay warbaahinta maanta si weyn u tabinaysay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, dhanka Israa'iil waxa ay caawa sheegeen Israa'iil in ay jug weyn ku dhufteen Tehraan iyo guud ahaan dalka Iiraan, laakiin Israa'iil waxa ay leedahay in gebi ahaanba la burburiyo Iiraan waxaan u baahannahay oo sidaa naga caawin karo Maraykanka. Maraykanka weli ma sheegin in uu isticmaali doono gantaaladiisa halista ah gudaha Iiraan, iyadoo dowladda China ay sheegtay inay dhankeeda garab taagan tahay Iiraan. Iiraan xulafada hadda sida rasmiga ay u haysata waxaa la sheegay inay tahay laba dowladood oo waaweyn oo kala Bakistan iyo China, oo labadaba haysta hubka halista ee nuclearka. Laakiin Ruushka ayaa isagu waxa uu iska dhigayaa mid dhexdhexaada. Waa ma doonayo inuu Iiraan toos ula safto, mana doonaya in Iiraan la gaarsiiyo dhib weyn, oo waxa uu rabaa in awood isku dheelatirsan Bariga Dhexe ay ka jirto. Markii hore Ruushka waxa uu isku muujin jiray inuu yahay saaxiib istraatiijiga oo laysku halayn karo, laakiin hadda Iiraaniyiinta waxaa u muuqato inuusan ahayn mid laysku halayn karo dalka Ruushka. Iiraan si yaable ayay u garab istaagtay Ruushka intii uu kula jiray dagaalka Ukraine. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob. Midi uu yahay digniinta Tehraan caawa ay ku daadisay Talaabiib, ama ciidamada Iiraan digniinta ay caawa u gudbiyeen dadka Yuhuudda halkay u qaxayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ugu tegi doontaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku sugan dalka Canada oo ka hadlay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, oo caawa war cusub ka soo saaray. Laakiin walaalaha qiimiga lahow, aynu ku hormarno sida hadda xaaladda ay tahay labada dhinac, Israa'iil iyo Iiraan. Xilligan aan barnaamijka duubayno waxa ay isweedaarsanayaan duqaymo iyo weeraro halis ah, iyadoo diyaaradaha Iiraan ay duqaynayaan qaybo ka mida gudaha Israa'iil, inkastoo ilaa iyo hadda weerarada socda iyo duqaymada ku socda gudaha Israa'iil la sheegay inaysan weli wax saameyn weyn iyo goomo muhiima aysan ku dhufanin. Telefishinada loogu daawashada badan yahay gudaha Israa'iil, oo uu ka mid yahay telefishinka Netanyahu uu maalgeliyo, janaalka 12aad iyo 14aad, ayaa shaqaalahooda faray inay isku diyaariyaan daadgurayn deg deg ah, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu si lama filaana isu bedesho, sida ay warisay warbaahinta Reuters. Ka bixitaanka xarumaha telefishinada shaqaalahooda ay ka saarayaan warbaahinadan ayaa waxaa lala xiriirin karaa bartilmaameedkii Israa'iil maanta ay bartilmaamsatay telefishinka dalka Iiraan. Waxay aaminsan yihiin telefishinada Israa'iil in laga aargudan doono, oo macnaheedu ay tahay Iiraan duqaynta caawa ay ku wada gudaha Israa'iil, weliba saacadahan xilligan aanu barnaamijka duubayno, inay iyaguna filan karaan in taa beddelkeeda ay Iiraan beegsan doonto telefishinada Israa'iil. Dhanka Iiraan caawa, sida idiin muuqato, wariyahan xilliga uu warkan duubayey waxa uu ka sheekeynayay qarax lagu beegsaday telefishinka Iiraan ay leedahay, laakiin si la yaabla ayaa mar kale waxaa haddana lagu celiyey gantaal kale. Sidaas ayay waxay dhulka ku dhigtay daartii telefishinkii ugu weynaa dalka Iiraan, xilli telefishinkaas uu warbixino iyo uu barnaamijyo ka sameynayay. Lama garan karo Iiraan inay beddelkeeda iyana si toosa ay u beegsan doonto telefishinada janaalka 12aad iyo 14aad ee xiriirka la leh warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan siyaasiyiinta uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Dhanka kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee loo yaqaano Times of Israel ayaa ku waramay waxaa suuragal ah in howlgalka Israa'iil ee ka dhana Iiraan uu socdo muddo u dhexaysa, buu leeyahay, 2 ilaa iyo 3 toddobaad, laakiin sidoo kale waxaa jira, buu yidhi, suurtagalnimo in la kordhiyo muddada oo ay intaaba ka badato, iyadoo ay ku xiran tahay go-aanka hoggaanka siyaasadda iyo ballaarinta howlgalka. Ujeedada ugu dambeysa Israa'iil waa in la riixo Iiraan iyo dadaalka reer galbeedka oo Iiraan lagu qasbo in ay miiska wadahadalada iyadoo qasban ay soo fadhiisato oo ay ogolaato heshiis walba oo ay soo bandhigto Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka Iiraan waxay aaminsan tahay Iiraan iyana dhankeeda wararka ka imanaya in isbeddel weyn ay ku samayn doonto gobolka Bariga Dhexe. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku celcelinaya in ay mar dambe Israa'iil dalalka Muslimiinta iyo kuwa kale ee dunida aysan danaheeda iyo ajandaheeda ku qasbi doonin, oo dagaalka Iiraan ay la gashay uu tusi doonaa awoodda Israa'iil, in Israa'iil lala dagaalami karo oo meel la saari karo. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo caawa oo habeennimo Talaada ay soo gelayso, Isniin ay sii baxayso. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qaybta ugu dambeyso. Digniinta caawa lagu daadiyey magaalada Talaabiib waxa ay warbaahintu leedahay waxay u dhigantaa tii ciidamada Israa'iil ay ku daadin jireen magaalada Qaza xaafadaheeda, iyadoo ciidanka Israa'iil dadka reer Falastiin ay u sheegi jireen inay ka guuraan marinka Qaza, gaar ahaan waqooyiga. Haddana dadki markii ay waqooyiga ka guuraan ayay haddana maalmo kadib waxay u diri jireen fariin ah inay ka guuraan koonfurta. Hadda isla tii oo aan biyo la marinin ama aan wax weyn laga bedelin ayay Iiraan waxay ku samaynaysaa Israa'iil, waana sheekada ugu hadalhaynta badan maanta warbaahintu ay sida weyn u tabinayso. Israa'iil waxaa ku dhacay wixii reer Falastiin ay ku samayn jirtay. Dadka Yuhuudda caawa ee gudaha magaalada Talaabiib ku sugan mana seexan karaan, mana soo jeedi karaan, mana garan karaan goob ay u qaxaan. Walaahow iyo walbahaar ayaa hayo. Haddii Talaabiib ay u guuraan, xaggay u qaxayaan? Xayfa ma badbaadayso, Jeruusalaam ma badbaadayso, Eilat ma badbaadayso. Intaba hore waxaa u garaacay gantaalada Iiraan, oo ciidamada Iiraan waxaa u suuragalay inay dhammaan deegaanadaas ay duqaynteedu gaarto, iyadoo sidoo kale caawa Iiraan ay digniinteeda ku dartay inay ka dhici doonto waxaan hore uga dhicin magaalada Talaabiib iyo qaybaha kale Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay iska beegsanayaan xarumaha waaweyn oo magaca ku leh sida telefishinada, xarunta korontada, shidaalka iyo sidoo kale wasaaradaha. Madaxda Israa'iil ayaa gebi ahaanba hadda lagu waramayaa xafiisyadooda inaysan ku shaqaynaynin oo godadka hoostooda dhulal ku yaalla ay ku shaqaynayaan, iyadoo dhanka Iiraanna madaxa ugu sarreeya hogaanka dalkaasi, Cali Khamenei, hogaamiyaha dhanka diinta, aan la garanayn goob uu ku sugan yahay, goob lagu hayo. Labada dhinac ayaa waxay iska beegsanayaan madaxda ugu sarreyso. Iiraan dhankeeda maanta waxay iyana soo saartay digniin ah in ay doonaysa inay disho ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Horey Iiraan waxaa ugu suura gashay tan iyo intii ay weerarkan bilowday inay dhulka dhigto oo ay burburiso gurigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo hadda lagu waramayo in uu yahay goob gebi ahaanba burbursan. Dhanka kale, sawirada ka imanaya caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayaa lagu waramayaa inay u ekaatay goob qubuuro oo kale. Warbaahinta ABC iyo AP, Associated Press iyo kuwo kale ayaa dhammaan waxa ay warbaahintooda ku faafinayaan sawiro muujinaya burburka baaxadda weyn ee gaaray Talaabiib. Dadka Israa'iil ayaa caawa aan garanaynin goob ay u hoydaan, marka laga reeba inay mar kale galaan godad dhulka hoostiisa oo maalmihii u dambeysay mar walba oo seeriga dhaqaaqa digniinta bixiya marka hawada Israa'iil lasoo galo khayliyo ay markaa godka hoostiisa dhulka ay geli jireen. Caawa waxa ay mar kale ku seexan doonaan dhulka hoostiisa. Waaya saaxiibada qiimiga low, qaybtaa iyo wararka la xidhiidha markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu galno hadalka mar kale caawa uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump oo ku sugan Canada isagoo ka qaybgalaya shirka G7 ayaa caawa waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay In Iiraan aysan dagaalkan wax natiijaa ka keenaynin, aysanna ku guulaysan doonin. Sidaa darteed waxa uu leeyahay, waxaan ugu baaqayaa Iiraaniyiinta in ay joojiyaan madax adeega oo ay ku noqdaan miiska wadahadalada. Laakiin Iiraaniyiintu hadalka waxay u arkaan wax lagu qaslay iyo madadaalo iyo maadays, iyagoo aaminsan in Israa'iil ay gaartay dharbaaxo weyn. Labada dhinac ayaa hadda u muuqdo inay isku baaba'ayaan. Maraykankana ilaa iyo hadda dagaal toosa ma uusan gelin, iyadoo Iiraan ay digniin siisay dalalka suurtagal ay tahay in laga soo weeraro oo aanan ahayn Israa'iil, sida Ciraaq iyo kuwo kale. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Al Suudani ayaa caawa waxa uu isna sheegay in Israa'iil ay doonayso in dagaal ay geliso Bariga Dhexe guud ahaan, iyadoo doonaysa, buu yidhi, in Israa'iil ay galaafato dalal kale oo ka bannaan. Waxa uu yidhi, Ciraaq waxay xaqiijinaysaa inaysan suurtagal ahayn inay qayb ka noqoto dagaalka Israa'iil ay doonayso inay geliso qaar ka mida dalalka ku yaala Bariga Dhexe. Dhanka kale, dowladda Suuriya ayaa dhankeeda caawa beenisay inay qayb ka noqonaysa dagaalka ama ay garab siinayso ama saldhigyadeeda iyo dalkeeda diyaaradaha Iiraan laga difaaci doono ama kuwa Israa'iil ay ka duuli doonaan dalkeeda oo markaa Iiraan lagu garaaci doono. Syria waxa ay leedahay kuma jiro dagaalkan Suuriya oo waa mid ay bannaanka ka tahay. Saaxiibada ay walaalaha qiimiga lahow, waxaa caawa loo dhega taagayaa oo indhuhu dhan ay eegayaan waxa ka dhici doona Talaabiib, iyadoo ilaa iyo hadda duqaynta saacadba saacadda ka dambeysa labada dhinac ay kasii darayso. Lama nasanin maalmahan, ma jirta 2 saac oo isku xigto oo Israa'iil iyo Iiraan ay duqaynta iska kala joojiyeen. Xaaladda meel adag ayay maraysaa. Maraykanka, China, Ruushka waxa ay daawanayaan natiijada dagaalka socdo iyo sidaa uu xaal noqon doono.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.